Taas intaan u gudagelin, lamber 1, tan xawaaladaha oo kale. Xawaaladaha aad waxay ugu soo celceliyeen sidee amniga ama damaanadda qolooyinkan dhallinyarada ah loo aamini karaa oo damaanad loogu heli karaa, shaqo abuurna loogu samayn karaa. Marka ani waxay la tahay sidee xeego lagu xigtaa ilkana ku nabadgala in la sameeyo, si ammaanadoodana aysan riski u gelin, dhaqaalahoodana u ilaashadaan. Aniga marka tusaale ahaan waxaan odhan lahaa hal qodob. Waxaa weeyaan Dahabshiil, Amal, Premier Bank, meel walba oo gobollada waa degan yihiin. Waxay ogyihiin gobolladaas, gobolka for example Kismaayo oo kale ama Baydhabo oo kale, waxyaabo laga helo oo looga baahan yahay Boosaaso oo kale ama Somaliland, Hargeysa. Waxaa laga yaaba Hargeysana alaabo looga baahan yahay oo alaabo taallo oo Kismaayo meelaha looga baahan yahay. Inay research noocaas sameeyaan oo yidhaahdaan: war halkan alaabtan haddii la qaado Boosaaso, profit 30% waa laga heli karaa. Risk yarna hadduu yimaado, 25% baa laga yaaba in laga helo. Oo ninka dhallinyarada qolada tan la yidhaahdo, adi waxaa keentaa kan dhaqaalaha ka sokow riskiga sida ugu badbaadi lahayd. Qorshahaasna aniga dee tusaale ahaan unba hadda u taabsiinaya. Arrintaas oo kalena waa wax la taaban karo. Tan anaga hadda quality controlka aan sameynayna Sundus ahaan ama shirkad ahaan, waxaa weeyaan xaafadahan ku wareegnay. Dee waa aragteen xaafadaha dumar iyo dhalinyaro oo hilib ku gadgado oo alisadii saas loogu kala baxa. Kuwa waxaa arkaysa dhalinyaro oo wax baranaya, laakiinse aysan haysanin fiiga iskaga bixin lahaayeen. Waxaan tusaale usoo qaadnay miisas yar baan usoo qaadnay, meelahaasaan u dhignay. Waxaan nidhi: kalluunka hilibka idiin soo dhigana subaxii, inta aroorta hal sac la gaarin kala tuura, wixiina haddii idiin soo baxana. Kuwa waxaa jira xoogaha shaqooyinkaas meelahaas qaybtooda ka yar gabanaya, waxay isleen vegan waa idinku adag tahay. Marka subaxii horena arrintaasna way jirta shaqo abuur loogu samayn karo. Intaasun baan ugu baxay. Asalaamu calaykum.
Waan filaynaa microphone dhammaantiin, laakiin sheeko dheer yaa laga point. Su-aasha la weydiiyey waxay see shaqo abuur